Galeydan way adag tahay, way bislaatay, waa sajal, way bislaatay. Galeyda waa la fiiqaa. Waatnaa galey sabuul galey waaye, xaggaa lagu tiraa, xagga darbaalaa fidsan ku qabo, darbaal guduudka, darbaal guduudaa fidsan. 12, 10 maahan, 12 iyo 15bo iyo intaba waxa waaye 1 hectare lewa. Galeyda waa sabuul, saasaa loo tuuraa. Intaa u jeedno galeyaa ku jirto, galeyaa ku jirto. Soo maaji. Waxaan oo dhan waa galey, waxaan dhan waa galey, waa kub. Waatanaa beerta duurka la joogaa, xilligii beeraha la fiiqayay, galeyda oo lasoo baxsanayo waaye, oo galeyda la goosanayay. Hadda iyo kuwan galaa il socda. Tub kan waxaa la ya galeyda markaa la shafo, waa la fiiq, waa markaa la shafo waa la isku keenaa. Galeyda markaa la shafo hal meelaa la isku keenaa. Hal meel markii la isku keeno, waxaa la sameeyaa, waa la fiiqaa. For example, hadda ninkan ayaa fiiqaayo, Maxamed Allah, ninkan soo soco. Maxamed inta soo wareegto, inta wareegtaayo, intaan soo jeesanayna, saan u wareegto. Galeyda waa la fiiqaa. Markii la fiiqo galeyda waa la fiiqaa. Waatnaa galey sabuul galey waaye, xaggaa lagu tiraa, xagga darbaalaa fidsan ku qabo, darbaal guduudka, darbaal guduudaa fidsan, darbaal guduudaa lagu qabanaa, meeshaa lagu tuuraa galeyda. Yani haddii saan u fiiqo masalan, soo wareeg maajid aba kaamirkaan marna uf la soo siinoyaa. Galeyda saana loo fiiqaa. Ninkaan Maxamed, insha Allah soo dhawow maajid, waxay soo dhawow, bas bas, meesha joog. Daawadayaal, galeyda waa kanaa, saana loo fiiqaa, isku dah ma walaanbo. Galeyda ay soorta, muufada, cambuulada saana loo beeraa. Durdur Media aad naga daawanaysaan iyo damaashaad yaa duurka yaa dadka warisi. Ka waran beertaan, meeqa ku qaadi qiimada?
1,500,000.
Makiinadeed 1,500,000, 1 hektar miya? Hektar miya? 12 jabaal waaye hektar. Waa soo dhowow adi maajid. Daawadayaal, waa 12 jabaal, waa 1 hectare waaye. Ma fahanteen? 15 jabaal miya hectar? 12, 10 maahan, 12 iyo 15bo iyo intaba waxa waaye 1 hectare lewa. Galeyda waa sabab, saasaa loo tuuraa.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Kaamirada kusoo tuurayaa, waxaan ku tuurayaa meel oo naga dambeyso ka mid ah nin adeerkay ah iskale beertaas. Xagga kale tub kalaa jirmo. Kan tub ayuu ahaa, kan tub ayuu ahaa. Tub waxaa laga wadaa galeyda markii la fiiqo in laisku keeno, hal meel isku keeno ayuu ahaa. Tub kale oo la fiiqay hadda kan xag ku aadib goodka. Haa, waa taas hadda la fiiqaa taas. Tan haddaa la fiiqaa waa ujeediin, haddaa la fiiqaa waa ujeediin. Tan kale, tan kalena soo soco, soo soco maajid, soo soco. Waa la fiiqay. Waa geley caadi ah inta istaag. Waa geley caadi ah oo fiiqan oo sideeda ah. Haddaad ku galaan galo, haddaad seexo, haddaad rabtidna hurud aday ku taal, haddaad korkeeda ku kaadi, ku xaar, ku ruus, aday ku taal. Waa geley hadda la fiiqay, beerta waa soo go'day.
Barwaaqa waaye, beerta waa noo baxday, maqlno ya, barwaaqa waaye, beerta waa noo baxday. Hees saas camalaa jirtay: barwaaqa waaye, beerta waa noo baxday, dubaalo baahi waa ka badbaadnay, baahi waa ka badbaadnay, beerta waa inoo baxday, baahi waa ka badbaadnay, cid baahan ma jirto. Galeydan way adag tahay, way bislaatay, waa sajal, way bislaatay, fiiko waa la hayaa. Beerta sabuulka waa ka dhammaaday, beerarna sabuulaa ku yaalo. Mafahantay? Waxa iskuma aadino ya, waxa way ka kala aadisan yihiin. Durdur ayaad naga daawanaysaa. Aniga Cabdiqaadir Abu ah, daawashada iyo meeshan quruxda badan, galeydan macaanka badan oo maasha Allah oo maanta alxamdulilah ya. Galeyda waxa waaye waxay faa'iido u leedahay, waxa waaye waxaa ka mid ah caloosha qashinka inay kaa soo saarto ya. Nin galey cunaayana bawaasiir kuma dhacay, laakiin bawaasiir ninku ku dhaca waxa waaye ninka bariiska iyo baastada iyo waxaas badsada aa bawaasiir ku dhacay. Beertan adeerkeyga iskale, adeerkey aabahey kuhooyo aaba ah ayaa iskale, Xuseen Allah. Waxa waaye galeydan waa baxday, waxay u baxday Ilaahay og yahay u baxday. Halahan hadda waa halahan yar bal inta yaal yaalo waay, mafahanti? Halahan yar inta ku qabo maajid kistaan bal yar, balkaas yar le bis aa laga soo bixiya halahan galey dhan. Maasha Allah, maasha Allah, soo ib meeshaan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay wuxuu dhahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamithli xabbatin anbatat sabca sanaabil, sanaabil sumbul kana Allah, wa fi kulli sumbulatin uu dhahay Ilaahay, wa fi kulli sumbulatin mi'at xabba. Dadka Ilaahay dartiis wax u bixiya oo masaakiinta caawiya, Ilaahay wuxuu dhahay mithla xabbatin, xabad waxaa laga wadaa mithlan xabad, xabad waxaa laga wadaa xabad geleysaan eh, mithla xabbatin anbatat oo soo baxadsay.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Sabca sanaabil, toddoba sabuul, wa fii kulli sumbulatin uu dhahay Ilaahay, sabuul walbana ay saaran tahay 100 xab sabuul. Ilaahay saas wax u daacifiyaa oo u kala kiciyaa oo u habeeyaa. Hadda waxa ayna meel kale xagga tub kale asane soo bax maaji. Soo soco. Meeshaan galeyda laga jari waaye. Dhulka galeyda laga jari waaye. Soo soco. Dhulka oo galeyda laga jari waaye. Waxa waaye codkii haddii lama maqlo lahaado meeg ma wato. Codka galeyda laga jari waaye. Dhulka galeyda laga jari waaye. Xagga u socona hadda tubkaas kale asna oo maasha Allah, maasha Allah. Ya. Intaa u jeedno keliya boobka keliya ku jirto. Soo maajid. Waxaan oo dhan waa geley, waxaan dhan waa geley, waa tub, tub ayaa laa tub. Daawadayaal, hala baashaalo, hala jiirto, sabuulku waa kana. Bye bye. Waa tub, tub alla tub geleyaa lahaa, geleyda tubkeeda waaye. Maasha Allah, maasha Allah, adeerkee u baxday. Wax dhib leh ma jiro. Waa tub oo maasha Allah weynaantiisa aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn waaye. Dacash la'aana la socdaa asxaabe, kaba la'aana la socdaa. Meeshana balaa ku jiro, kan camal dad duraayo, kan camal dad duraa. Dhulkiina iska fiiri, waa ku khasbanahay. Meesha geley ma ku taalo, waa Geley kuma taala, geleyda waa laga jafayo. Waxaas xagga tuuran aa ujeedin iyo waxaan inta tuuran waaye. Ee sabuulkan hadda meeshaasaan kasoo dhex bixiyey, meeshaasaa ujeedinaan kasoo dhex bixiyey. Waxaas dhan waa geley. Waxaan, maasha Allah, waxaan waa geley, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan waa geley oo balka ku dhex jirto waaye. Ya geley oo balka ku dhex jirto waa. Ilaahay ha u barkeeyo adeerkee, Ilaahay ha u barkeeyo. Waa geley oo balka ku dhex jirta ya oo maasha Allah ah oo shidan, cajiib ah. Beerta waa la joogaa, lagama maqno. Meeshaan waa ka qumbiyaala ku yaalan, qumbiyaala ku yaalan oo cajiib ah. War qumba ma ka haraa adi? Qumba meel walba cajiib ma jeedaa. Dhulka dhan inta fiiri cagaar, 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 maasha Allah. Inta fiiri cagaar, inta fiiri cagaar, inta fiiri cagaar waaye. Ilaaha mahad iska leh oo maanta meeshaan isu keenay. Yaa waa la baashaaloyaa, waa la boodboodoyaa. Balka waa la gadaa, lo'daa laga gadaa. Balka markii geleyda laga baxsado oo sidaan camal geleydaas camal laga bixiyo ama looga bixiyo, waxaa laga gadaa lo'da, lo'leyda, xoolaaleyda laga gadaa iyagana 500, 500, 1 milyan aa laga siiyaa. Ya okay, daawadayaal, qoraxa i durtay.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.